Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, magaalada Nairobi. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, waana xildhibaankii Soomaali iyo Muslimba ugu horreeyey ee kursigan ka matalaya magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxaan jeclaan lahaa, safar baad dhawaan ku maqnayd, madaxweynahaad raacda, waad soo laabatay. Gadaashaa magaaladii xoogaa cabsi baa ka jirtay oo afduubyo badan oo Soomaalidu ay aada u walwaleen ayaa ka dhacay. Waxaan jeclaan lahaa bal intaan u gudagelin afduubkaas iyo saameynta uu ku yeeshay bulshadii, ganacsiga laftirkiisii, sida guud xaaladda dalka ee Kenya, maadaama doorashan ay soo dhowdahay, kaabiga nagu hayso.
Runtii mushkilooyin fara badan baa iska jira wakhtigan xaadirka ah. Laba mushkiladood baa jiro oo saameynaya dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka. Tan ugu horeysa waa cudurkan khatarta ah ee coronavirus oo dhaawac weyn u geystay dhaqaalaha dalka, dadkana cabsi iyo dhib badan u geystay. Tan labaadna waxa weeyaan waa marxalada siyaasadeed. Kenya dhaqan aan caadi ahayn bay leedahay. Waa waddan iska degan inta badan, laakiin shantii sanaba mar markay doorashada soo dhowdahay waxaa bilaabata dhaqdhaqaaqyo culus oo xoog leh oo mararka qaarkoodna keena khilaaf iyo kala tegid, kala guur. Soomaaliyaan ereygaasi ka baranay. Marka anagu shantii sanaba, inkastoo aan leenahay dastuur adag oo saldhig fiican leh oo shuruudda doorashada iyo sida loo gelayo iyo sida loo kala baxayo ay qoran tahay oo muran uusan ka jirin, haddana waxaa bilaabmaa isbahaysi iyo wada shaqayn kala duwan. Maalan anigu xisbiga aan ka tirsanahay ee Jubilee oo waddanka ka taliya wuu kala jabay. Wuxuu noqday qeyb madaxweynaha uu wato iyo qeyb madaxweynaha ku-xigeenka uu wato, oo iminka madaxweyne ku-xigeenka uu samaystay isbahaysi cusub iyo xisbi cusub. Isla markaana xisbiga madaxweynaha wuxuu la galay heshiis ninkii mucaaradka ahaayee xisbiga mucaaradka ee waddanka ugu weynaa ODM, Raila Odinga. Isla markaana kooxdaasi waxay ku tala jiraan oo ay ku mashquulsan yihiin inay samaystaan isbahaysi cusub oo ka tirsan siyaasiyiin kaleeto oo gobollo kaleeto kala duwan, gobolka galbeedka, gobolka xeebta iyo Nairobi. Marka howlo badan oo siyaasadeed ayaa dhex socda wakhtigan xaadirka ee aan ku jirno mushkilada koronada.
Waa gartay. Xildhibaane, waxaad ku taagneed xisbigaagii Jubilee, xisbigii waa jajabay. Dhaawac intee la egay horta idinku noqonaysaa ka xisbi ahaan? Fursadse ma u tahay madaxweyne ku-xigeenka oo khilaaf uu ka dhexeeya madaxweynaha? Fursad ma helaya?
Kollaytaba mushkilo kasta waxay dhalisaa nin bay faa'iido u tahay. Marka kollaytaba ninka markii hore anagu aan taageersaneen oo aan ku tiirsaneen madaxweyne oo noo ahaa musharaxa madaxweynaha Jubilee wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Maadaama Uhuru uu dhammaystay 10kiisii sana, waxaan filanaynay madaxweyne ku-xigeenka inuu noqdo ninka hormoodka u ah xisbiga Jubilee, laakiinse taasi ma noqono, waa khilaaf baa dhacay, wuu ka baxay, xisbi khaas uu samaystay. Laakiinse iminka madaxweynaha wuxuu ku jiraa waanwaan uu ku abuuri rabo isbahaysi cusub, qaybta uu isagu madaxda ka yahay ee Jubilee oon anigu ka tirsanahay iyo xisbiga ODM iyo xisbiyada kaleete ee jira ANC oo Moses Mudavadi iyo Ford Kenya uu madax ka yahay Wetangula iyo Wiper xisbiga la yidhaahdo ninkii madaxweyne ku-xigeenkii horeete ee Kalonzo Musyoka madaxda ka yahay. Marka waxaa laga yaabaa in uu isbahaysi cusub oo la tartamaya xisbiyada kale iyo khaasatanna tartan adag la gelaya xisbiga madaxweyne ku-xigeenka inuu halkaasi ka dhasho.
Maxaa la dhihi karaa khilaafkaas muxuu salka ku hayaa, maadaama shalay uu wax ka soo dhisay oo laba qof oo dowladda wadaagaysa ay ahaayeen?
Runtii siyaasaddu way iska mushkilo badan tahay. Inta badanna taariikhda waddanka markaad eegto, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka had iyo jeer markay doorasho timaado way iskhilaafaan amase way isku afgaran waayaan jahada loo kacayo. Ma garanayo waxa salka u ah khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka dhexeeya, laakiin meesha uu gaaray way kala tageen.
Dadkii taageersanaana way ku kala qaybsameen. Xildhibaanada qaarkoodna madaxweynahay la jiraan, qaarkoodna madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay. Ma jirtaa in isbahaysigiina aa wadaan xisbigiina muddo kororsi muddo sanad ah?
Ma filanayo taasi inay suurtogeli karto, sababtoo ah dastuurka Kenya wuxuu caddaynayaa wakhtiga doorashada la dhigayo shantii sanaba bisha Agost toddobaadka ugu horeeya. Marka anigu waxaan filanayaa wakhtiga baarlamankan inuu dhammaanayo bisha Agost 8deeda, oo wixii ka dambeeyana doorasho loo dareerayo. Laakiinse wargeysyada iyo suuqa ayaan ka maqlay in lagu tala jiro in wakhti lagu kordhiyo, laakiin aad bay u adag tahay. Dastuurku wuu ogol yahay in taariikhda doorashada la bedelo, awooddaasna baarlamaanka iskale, laakiinse waxaa lagu bedeli karaa arrin aad iyo aad u adag oo dagaal, waddanka hadduu dagaal galo Amase abaar xun oo dhimasho keenta, amase colaad kaleeto oo daad iyo daadad dadka qaada aan laga gudbi karayn oo khatar ah.
Lagu badbaadinayo. Duruuf aan lagu gudbi karin.
Maantana kuma jirno khatar, waddankeenu wuu xasiloon yahay. Nidaamkii loo dhisay dastuurka, guddiga doorashada wuu dhisan yahay, baarlamaanka wuu jiraa, maxakamadihii way jiraan. Wax waddanka ka dhiman maamulkiisa ma jiraan iyo sabab taariikhda doorashada loo bedelo.
Waa gartay. Xildhibaan Yuusuf, marka la fiiriyo doorashada dalka Kenya, xisbiyaa lagu tartamaa, isbahaysiyay leedahay marka doorasho ay jirto. Haddana kama marna qabaa'ilkii, oo dadka bannaanka jooga way fahmi karaan sida qabiilada u kala badan yihiin iyo sida ay awoodda u kala leeyihiin iyo doorashada laftirkeeda in marka horeba lagu xisaabtami karo qabiil hebel inaysan gudbaynin. Maxay kaga duwan tahay 4.5 Soomaaliya wax lagu doorto?
Waxay kaga duwan tahay iyadoo aanan qoys kasta uu isa soo dooranayo, doorasho toosna ay u dhacayso. Soomaaliya teedu waxay ku yar xun tahay dhowr qof oo lasoo xushay ayaa qol intay isku soo xiraan dooranaya madaxweynaha waddanka. Taasi markuu waddanku mushkilo iyo dagaal ku jiro waa la fahmi karaa, laakiinse dimuqraadiya madax bannaan oo shicibka codkooda ay si buuxda u ridan karaan ma aha. Laakiin kan Kenya shicib kastaba cod buu haystaa. Codkiisa qabiil ha siiyo, wiil ha siiyo, gabadh ha siiyo, nin waalan ha siiyo, nin curyaara ha siiyo, wuu u madax bannaan yahay. Laakiinse meelaha qaarkood dadku way soo bislaanayaan. Iminka Nairobi oo kale anigu waxaa laga doortaa Kamkunji. Kamkunji markaad eegto, Soomaalidu inkastoo ay meesha ay ugu tiro badan yihiin magaalada Nairobi ay tahay, laakiin marka ay xisaabta doorashada timaado dadka ugu tiro badan ma nihin. Laakiinse shicibkaa kaleeteen isbahaysiga la samaynay ayaa codkoodana siiya. Migori magaalo qowmiyad la yidhaahdo Jalwo ah ayaa degan, nin Soomaali ah ayay soo doortaan. Tirada dadka Soomaaliyeed ee meeshaasi ku nool ma badna, waxba ma soo dooran karaan. Magaalada Nanyuki nin dhalinyaro Soomaali baa laga soo doortaa. Nanyuki haddaad istaagto, dhawaaqdoo tiraahdo "War yaa Soomaali ah?", wax kula hadlaya amase aad waxaa laga yaabaa laba qoys iyo saddex qoys inay degan yihiin.
Xildhibaanna waa
Inta badan qowmiyadda Kikuyada ee meesha degan ayaa soo doorata. Marka run ahaantii waxaa jira meelaha magaalooyin oo magaalo Meru ku taala, Meru, magaalada Meru nin Hindi oo Muslin ah ayaa laga soo doortaa. Magaalada Kisumu nin Muslin ah oo Hindi ah ayaa laga soo doortaa. Marka markaad eegto meelo dadku ay bisil yihiin oo codkooda ay u ritaan nin karti leh oo wax u qabta ayaa jira. Laakiin miyiga markaad tagto, nin kasta iyo qoyskiisu weeyaan. Anigu waxaan xusuusnahay halkan niman ila dhalinyaro ila shaqaynayna waqtigii doorashada intii ka horreysay oo olole ila samaynayay oo shirarkayga ka qaybgalaya oo cod ii raadinayay. Markay wiig ka hadhay doorashada ayay u yidhaahdeen, "Adeer, raalli ahaa, annagu tuuladan ka nimid baan u tegaynaa."
Oo codkii ka dhiibay.
Waxaan idhi, "Nairobi baad joogtaan, maad codkiina halkan ka ridan?" "Maya, nin dadka ah ayaan doonaynaa inaan soo gelino, dadkeenaan soo dooranayna. Marka maca salaama, good luck." Marka dad badan oo Nairobi degan, kumanaan Soomaaliya ayaa baasas iyo baabuuro lagu qaataayo Gaarisa, Wajeer iyo Mandera loo geeyaa.
Gobolladay tagaan.
Kumanaankaasi waxaa laga yaabaa inay xildhibaan Soomaaliya ay ka dooran karaan xaafad kale, inay MCA Soomaaliya ka dooran karaan. Laakiinse waxaa jiidanaya Qoyskii waa loo yareeyayo, waxaa la leeyahay nin qoyska oo MCA waa inaan doorana, nin qoyska oo MP xildhibaana waa inaan doorana, governor qoyska ah waa inaan helnaa sanadkana. Kaalaya, soo baxa, soo dhaqaaqa. Wax u yaalla xaggaasi shantaa sanana waxaa laga yaabaa mar dambe inaanay ugu noqon. Nairobi bay degan yihiin, ganacsi bay ku leeyihiin, caruurtoodii iyo xaasaskoodii baa degan. Marka fikradda noocaas oo kaleeto inaan bedelno oon reer magaal noqonno oo meesha aan degannahay aan joogno aan wax ka dooranaa ka fiican, oo aan kororsanno xisaabta iyo awoodda aan ku leenahay dalka.
Fursado badan ay
Waayo had iyo jeer markaad eegto magaalooyinka ay u ordayaan, nin Soomaali unbaa ka soo gelaya. Marka caqligu wuxuu ku dhisan yahay inaan kororsanno xisaabteenna iyo tirada aan ku leenahay waddanka.
Waa gartay. Hadda adiga kursigee rabtaa inaad ku tartanto?
Anigu xildhibaan baan ahay, 5 sanaa la ii doortay. Waxaan ku mashquulsanahay hawshii la ii doortay ee la ii diray. Shantaa sana markay ii dhammaato ayaan dib idinkugu soo noqonayaa, shicibkays Kamkunji dib ugu soo noqonayaa, waan wada tashanaynaa. Haddii markaasi la garto in la isiiyo, waa khayr, Ilaahay mahadi.
Fursad kale lagu siiyo.
Haddii kalena haddee markuu Ilaahayna gaadhsiiyo un baan ka wada tashan doonaa arrintaas.
Waa gartay. 5ta sano xildhibaana maxaa la taaban karaa oo Soomaalida aad leeda waxaasaan u qabtay oo dhaxala u reebtay, haddii aad soo noqotana guul adiga aad kusoo laabatay ay tahay?
Haddaad eegto magaaladan aad deganeed, tuulo iska baaba'san bay ahayd Islii. Anigu markaan xildhibaan ka noqday jidadkeedu way burbursanaayeen, weji fool xun bay lahayd, meel mugdi ahoo la isku dilay ahayd, dugsiyadoodu way burbursanaayeen. Marka meelo badan dadku cabsi iyo taageero la'aan baa haysatay, laakiinse wax badan baan ka bedelnay. Jidadka haddaad eegto, jidkan na soo hormaraya General Waruinge deequu ahaa, waan dhisnay. First Avenue iminka loogu magac daray Senator Yuusuf Xaaji deequu ahaa. Muratina jidkan halkan soo maray biliiska ah deequu ahaa. Third Avenue deequu ahaa. Intaasoo dhan iminka jidad fiican oo quruxsan baan ka dhignay. Waxaa taasi dheer xagga nalka, xaafaddu waa xaafadaha ugu shidan habeenkii markaad soo gasho. Maalin dhowta waxaan ka soo galay Starehe, mugdi bay ahayd. Waxaan isleeyahay, talo maxaa ku dhacay xaafaddan? Markaan soo istaagay albaabka magaalada, waxaad moodaysaa nalka in markaa la shiday.
Iftiin sawta.
Waabtiin. Dugsiyadeedu runtii anigu waxaan ka soo shaqeeyey wadamo dagaal ku burburay, Afghanistan iyo wadamo badan oo sidaas oo kaleeta ah. Marka Nairobi markaan ku soo noqday aad baan u yaabay dugsiyadan Islii Kamkunji qaarkood markuu roobka da'o ardadu meel ay fariistaan way qoyi jireen, sibid ma lahayn.
Dugsiyada qur-aanka.
Dugsiyada iskuullada Waxbarashada meel la fadhiista ma lahayn, macallimiin fiican ma lahayn, meelo burburay oo 20 sano aan la dayactirin ayay ahaayeen.
Waxbarashada.
Dugsiyadeennu soo wada mar kulli waan wada dayactirnay oo iminka way fiican yihiin. Waxaan ku darnay laba dugsi oo secondary ah oo gabdhaha ah. Dugsi gabdhaha oo secondary school ma lahayn, labaan leenahay, 1500 oo gabdhood baa ka dhigta maanta. Technical college, dugsiga farsamada gacanta ayaan furnay oo Islii ka dhisan oo 200 oo arday ay bishii ina dhaaftay September ee sanadkii ina dhaafay ay bilaabeen. Waxaan dhisnay digital center dadku ay ku bartaan aqoonta computerka iyo internetka. Waxaan soo kordhinay wanaagga iyo nabadgelyada xaafadda. Iminka Islii waxay leedahay afar police station. Airbase police station bay leedahay, Islii North police station bay leedahay, California police station bay leedahay, Islii Southna police station bay leedahay. Waxaa madax ka ah qaarkood gabdho Soomaaliyeed. Iminka gabadh Soomaaliyeed baa Islii South iyo Pumwani madax ka ah. DO-ga Pumwani waa gabadh Soomaaliyeed. Waan soo kordhinay. Labada chief ku-xigeen ee Islii waa Soomaali. Berigii horeeto dad kaleetoo shisheeyaa madax noo ahaa. Isbeddelkaasi waxaa dheer anigoo had iyo jeer u dooda una dagaalama xuquuqda iyo horumarka xaafadda, baarlamaanka ha noqoto, dowladda hoose ee countiga ha noqoto, wasaaradaha dowladda ha noqoto. Maanta markaad eegto ood soo gasho Islii, Islii waa magaalo dhisan, laakiinse magaalo markaad dhisayso tuulo ma aha. Meelo badan oo waxay ka dhiman yihiin baa jira oo aan jeclahay inaan dhammaystiro inta iga hadhay. Magaalo maalin laguma dhisi karo. Marka halkaasaan joognaa, waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay in isbeddel fara badan oo muuqda aad maanta ka arkayso xaafadda.
Waa gartay. Marka tartan uu dhaco, xisbiyaa lagu tartamay, isbahaysiyana wadanka wuu leeyahay. Soomaalida laftirkeeda sidee u fahansan yihiin horta in tartankaas isbahaysyada qayb laga noqdo oo gurubaysigu uu macno u leeyahay, codad badan ay kaga heli karaan, ama xisbigee ugu fiican oo dhihi lahayd xisbigaasa lagu biiro?
Runtii isbahaysi waa loo baahan yahay. Maanta haddaad aragto gobollada waddanka intooda badan, gobolka galbeedka isbahaysigaasay ku jiraan, gobolka Nyanza hormoodka isbahaysigu yahay, Rift Valley meesha uu ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka ololo badan baa ka socda, Nairobidan ololo badan baa ka socda, gobolka xeebtana ololo badan baa ka socda. Siyaasiyiintoodu way soo baxeen, waxay doonayeen inay ka qayb qaataan sidii loo kala qaybsan lahaa awoodda dalka. Laakiin nasiib darro gobolka Soomaaliyeed wuu ka maqan yahay tartankaasi. Way ka seexdeen, khilaaf badan baana dhexdooda jira. Marka waxaan ka cabsi qabaa in tartankan iyo ololaha maanta jira inaan ka qadno. Marka anigu waxaan ku guubaabin lahaa Soomaalida inay soo toosto oo ay isbahaysiyada maanta jira midku noqdaba, mogta faa'iiduu leeyahay midkaad ka soo qayb gashaba. Doorashadii ugu dambeysay ee Uhuru soo galay, waxaan ku jirnay Jubilee, waxaan ku jirnay ODM, xisbiyo badan baan ku jirnay, waanan ka faa'iidaysanay. Marka run ahaantii waxaa muhiim ah in aad joogto oo aad ka muuqato oo qaybtaada aan lagaa qadin. Marka inaan tartankaasi ka soo qayb galno anigu waan jeclaan lahaa. Anigu waxaan qayb weyn kaga jiraa ololaha ka socda Nairobi, xisbiga Jubilee baanan ka tirsanahay. Waxaana Jubilee iminka ay ku jirtaa waan isbahaysi ay la samaysato ODM iyo xisbiyada kale. Marka kollaytaba haddaan Nairobi nahay, Soomaalida Nairobi waan ka muuqanaynaa xisbiyadaas, qayb weynna waan ka qaadanaynaa, kama seexanayno.
Kenya waa qabaa'ilo, waana isbahaysiyo iyo xisbiyo. Qabiilkii kama marna, laakiin xisbiyaa lagu taagan yahay. Madaxweynaha shalay waxaa gacantiisa midig ahayd madaxweyne ku-xigeenka, maantana wuxuu u ololeynayaa ra-iisul wasaarihi intaas mucaarad ahaa. Maxaa fursad ah oo ka dhex muuqan kara heshiiska labadooda, Raila iyo Uhuru?
Anigoo kale waxaan oran karaa Nairobi oo kale labada xisbi baa ku xoog badan. Haddii rajo siyaasadeed ay kaaga jirto, labada xisbi baa muhiim ah oo anagu wax noo qaban kara, sababtoo ah tirada dadka codaynaya labada xisbi bay u badan yihiin. Haddii la eego 40% Jubilee bay ka tirsan yihiin, boqolkiina 50 ODM, inta kalena xisbiyada kaleetay u kala qaybsan yihiin. Marka run ahaantii Nairobi marka, laakiinse marka gobollada Soomaalida la eego, gobollada Soomaalida fursada ay leeyihiin waxaa weeyaan xisbigay doonaan bay geli karaan. Waayo qofka Soomaaliga qoys ahaan baa lagu dooranaya, xisbi ahaan laguma dooranayo. Mandheera markaa tagto, qoyskaasaa kursigaa iskale baa lagu oranayaa, ninkii ku soo baxana waa la dooranayaa.
Markasta Soomaali baa leh.
Duqey baa u fadhiisanaysa, waxay odhanaya adeerow hebel baan u ducaynaye ka hara. Marka waxaa fiicnaan lahayd fursada ay haystaanee madax bannaanida noocaas oo kaleeta ah inay hal xisbi isugu tagaan oo isbahaysi culus oo laga dambeeyo, laakiin taasi ma dhacdo. Iyadoo sidaa tahay, hataa haddii ay xisbiyo kala gelayaan, waxaa fiican inay ka qayb galaan maanta tartanka socda oo ay ka muuqdaan oo ay joogaan meelaha kuraasta iyo jagooyinka lagu kala qaybsanayo.
Waa gartay. Markaan usoo laabano magaalada Nairobi iyo Islii, dad badan baa afduub loo geystay, dad baa ku dhintay, oo sida wiil dhalinyaro ganacsado Soomaali Maraykan ah uu ka mid ahaa. Hadda kuwaa weli waalidkood ka maqan. Arrintaas inkastood safarna ku jirtay, maxaa kala socotaa?
Runtii arrintaasi aad baan ula socdaa. Shicibka iyo madaxda xaafaddana way ii warrameen oo fadhiyo dhowra ayaan yeelanay. Madaxda dowladdana waan kala hadlay. Waxaa weeyaan mushkiladan tuugada iyo burcadnimada iyo afduubiddu waddanka oo dhan bay ka jirtaa. Haddaad wargeysyada iyo idaacadaha dhegaysato, Meel aanan qof laga afduubin maanta ma jirto. Dilkana wuu soo batay. Sababtuna waxaa weeyaan marxaladda dhaqaalaha ee xun iyo dhibka dadku ay marayaan. Niman dhalinyaro oo fara badan oo iska shaqo la'aana oo tuuga ayaa meelo badan ka dhashay. Iyadoo sidaa tahay, annagu waxaan afduubidda gabdhaha Soomaaliyeed waa shay nagu cusub, horey nooma soo marin, wax loo dulqaadan kara amase loo gegsan karana ma aha. Waan cambaareeyey, dowladdana waan u sheegay walwalka iyo carada iyo dhibka ka jira xaafadda. Waxaanan si degdega uga codsaday inay tillaabo qaadaan taliyaha ciidamada biliiska, wasiirka nabad sugidda, ku-xigeenkiisa iyo maamulaha gobolka Nairobi Janobadi. Intaasoo dhan ba waan ka wada tashanay. Waxaanan rajaynayaa tillaabooyin ad adag oo muuqda inay qaadaan, oo marka hore nabadgelyadu ay xoojiyaan oo askar dheeraada oo arrintaasi u soo jeeda ay suuqa keenaan oo magaalada keenaan. Tan labaad, inay kala shaandheeyaan askarta u joogta. Qaarkood malaha way nagu raageen, caajis iyo howlo kaleetoon loo baahnayn bay malaha galeen, in la xoojiyo, isla markaana ay qayb ka qaataan sidii loo soo daayin lahaa, loo raadin lahaa, loona soo furan lahaa gabdhaha la haysto. Marka run ahaantii arrintaasi waan u howlanahay, waan ku mashquulsanahay, kamana seexanayo ilaa iyo inta dib loo soo celinayo xasiloonaanta iyo deganaashada xaafadda.
Waa gartay. Dadka Soomaalida dareen walwal lehay ka muujiyeen marka ama afduub dhaco ama qof Soomaali ah inta lagu dilay la yiri. Hadda wiilkaasoo kaleeto maxaa baaritaanna wuu jiray, intuu horta ku dambeeyey warkiisii?
Taasi ma ogi, sababtoo ah taasi gacanta wasaaradda biliiska iyo laanta baaritaanka ka dambeysa oo ku shaqale. Marka anigu si toosa ulama socdo, maadaama tan gabdhaha teen baaritaan baa ka socda gabdhahan maqan, oo wax dheeraad oo laga hadli karo ilaa inta baaritaanka uu soo dhammaan ma jirto.
Waa gartay. Markaad timaaday markiiba waxaad booqatay isbitaalkii gabadha ay ku jirtay Xafsa. Xafsa gabar kalaa lala xiriirinaya inay la socotay oo iyadana Xafsa Luqmaan la yiraahdo. Laba Xafsay ahaayeen. Xafsa Luqmaanaa la helay, Xafsa laba Xafsay ahaayeen. Xafsadii kale weli waa maqan tahay. Maxaad kala kulantay horta markaa waalidkood la sheekaysatood aragtay?
Way ii sheegeen inay labadaasi gabdhood saaxiibo ahaayeen oo meesha wada tageen. Qoyska gabadha ay ka maqan tahayna waan la hadlay. Laanta biliiska ee baaritaankana waan la hadlay, oo gabadhaasi iminka waa lagu daba jiraa. Waxaa lagu tuhunsan yahay xaafad ka mid a xaafaddii gabadha kale lagu qabsaday inay ku jirto oo lagu hayo. Raadraac bay iminka askartu ku jiraan. Waalidiintu haddee kolley taban iyo shicibku shaki badan baa ku jira. Dadku waxay leeyihiin, ma laga yaabaa inay dad Soomaaliya ka dambeeyaan arrintan? Sababtana waxaa weeyaan gabadh la afduubay oo lagu dilay Mombasa waxaa loo haystaa gabadh Soomaaliyeed oo maxkamadda la keenay. Laakiinse arrimahan oo dhan biliisku baaritaan bay ku jiraan. Wakhti dhowna waxaan rajaynayaa warbixin buuxda inay naga siiyaan. Waxaanan odhan lahaa arrimaha noocaasa amase eedda noocaas oo kaleeta inaanan lagu degdegin ilaa inta aan runta ka ogaan doono.
Ama dowladdu ay caddaynayso. Waa gartay. Marka hadda corona waddanka ka jira, saameyna dhaqaalihii ku yeeshay, xilli oo kala guur ahoo doorasho loo ay soo dhowdahna way jirtaa. Markaasoo kaleeto gaabka iyo wax jiraanna waxaa laga yaabaa in qallaasahay wax iska jiraan. Maadaama degmadii adiga aad mas'uulkeedii tahay, ganacsi badanna wadankii maalgashi uu ka jiro, Islii suuq uu yahay, dhiilooyinkan cusubna ay yimaadeen, ma kala fariisatay dhallinyaradii ama deegaankii ama ganacsatadii si haddii berri wax kale ay yimaadaan looga tabaabashaysan karo?
Ha, ganacsatadu shirar dhowr ayaan la yeeshay guddoomiyahooda. Waxaad ogsoon tahay in guddoomiyihii hore Ibraahim Macalin Ibraahim Xuseen inuu geeriyooday, ninkii kala wareegay Xaaji Yaasiin Jaamacna uu dhintay. Marka dhaawac weyn baa xaggaasi naga soo gaaray. Hase ahaatee ganacsatada, isbahaysiga ganacsatada Islii way ishabeeyeen. Madaxweyne cusub, guddoomiye cusub bay doorteen. Xaaji Axmed Yare, Xaaji Axmed Cabdulaahi ayay guddoomiye ka dhigteen. Ku-xigeenna waxay u doorteen Xaaji Cabdi Madoobe. Marka guddi cusub oo culus bay samaysteen. Maalinta Axadda ayay shirweyne ay ku bandhigayaan Madaxdooda cusub iyo barnaamijkooda cusub ay ku samaynayaan xaafadda. Marka waan ka wada tashanay sidii loo xoojin lahaa hoggaanka ganacsatada, sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada xaafadda, isbahaysiga iyo iskaashiga shicibka sidii loo xoojin lahaa, nabadgelyada xaafadda sidii loo xoojin lahaa. Waxaanan doonaynaa guddi ahaan inaan dowladda ugu tagno oo aan ka wada shaqeyno barnaamijkii bilooyinka soo socda looga hadli lahaa oo loogu gogoldhigi lahaa sidii loo badbaadin lahaa loona ilaalin lahaa nabadgelyada xaafadda.
Xildhibaan baa tahay, degmadana ka tahay, degmadana suuqa ugu weyn baa ku yaalo oo Islii ah oo ganacsi xoogan leh. Kaalintuu horta kaga jira dhaqaalaha dalka oo la dhihi karaa degmada Kamukunji oo ku yaala suuqa Islii wadanka kaalintaasu kaga jira oo dhaqaale intaas la egaa dowladdii canshuur ahaan ay u soo xareysaa oo Soomaalida ay ugu qiimaysan tahay?
Runtii Islii qeyb libaaxle bay ka qaadataa dhaqaalaha waddanka. Islii iminka magaalo xaafad Nairobi ka tirsan ma aha, waa magaalo sideeda u dhisan oo wax kastaba ay jiraan. Haddaad aragto isbitaalada, dugsiyada, ganacsiga, waa meel isku filan oo loo soo shaqo tago oo laga ganacsato. Canshuurta ay dowladda siisana wuxuu kabaa qeyb ilaa 25% dhaqaalaha ay dowladda ka ururiso shicibka. Marka waxaan odhan karaa Nairobi CBD, suuqa ganacsiga ee Nairobi oo weyn haddii laga soo tago, Islii baa nambarka labaada xagga canshuurta. Waxaad ogaataa dadka cargo-ga alaabta dibadda ka keena maanta Soomaalida ugu badan. Shirkadaha cargo-ga containergiiba 2 milyan, 3 milyan baa laga qaadaa. Boqolaal container bay soo geliyaan. Ma aha uun canshuurta Islii laga qaadee, alaabta Mombasa laga soo dejiyo iyo alaabta Eldoret la keeno shirkado Soomaaliyeed baa keena. Marka aad canshuurta ay bixiyaan aad eegto, waa billions sanadkii. Marka ma jirto meel la tartami karta xagga dhaqaalaha canshuur bixinta. Kenyana kama maarmi karto dhaqaalaha Islii. Tan labaadee Islii ay aad iyo aad uga xoog badan tahay dhaqaale ahaan hataa magaalada Nairobi iyo Westlands, labada xibnood ee waaweyn, waxa weeyaan waa lacagta dollarka iyo lacagta dibadda, lacagta qurbajoogga ay soo geliyaan. Ma jirto meel lacag sidaas u badan ay soo gasho oo ka badan Islii. Waxaa jira qoys kasta oo Soomaaliya hataa $200 hadduu soo diro qoyskiisa,
Magaalada gelaysaa.
10 milyan, 15 milyan, 20 milyan ayaa soo gasha bishiiba. Lacagtaana halkaasaa lagu isticmaalaa. Kirada guryaha lagu bixiyaa, school feeskaa lagu bixiyaa, cuntadaa lagu soo iibsadaa. Marka dhaqaalaha ganacsatada Soomaalida haddaad ka soo baxdo, waxaa jira 120,000 oo aan Soomaali ahayn oo ku dul nool dhaqaalaha Islii. Tagsiilayaasha ka mida, dadka cuntada iyo khudrada iibiyaa ka mida, shaqaalaha hoteelada iyo guryaha ka shaqeeyaa ka mida. Marka runtii waxay u baahan tahay baaritaan cilmi ku dhisan in waanan ku codsaday ganacsatada, isbahaysiga ganacsatada Islii inay maalgeliyaan baaritaan cilmiyeysan oo madax bannaan In la sameeyo soo muujin doona qayb aad u weyn oo inaba aanan dowladda Kenya iyo dalka Kenya aanan ka maarmi karaynin baan kaga jirnaa dhaqaalaha waddanka.
In la sameeyo. Dakhliga soo xareeya. Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaa tala ood siinaysaa dadka Soomaaliyeed?
Runtii anigu waxaan doonaya inaan oga digo wararka aan salka lahayn ee inta badan social mediaga lagu wareejiyo. Wararkaasna waxay u badan yihiin oo wareejiya dad aan Nairobi deganeen oon Islii deganeen oo dibadaha jooga. Wararkaasi waa inaanay dheg u dhegin. Islii mushkilooyin way iska jiraan, laakiin se hadday jiraanna ma ballaarna, wax sidaa u weyn ma aha. Mushkilooyin ka waaweyn baa jira meelaha kaleete dadkaasi ay social mediaga ka soo qorayaan. Dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee South Africa miyaad aragteen? Maalin kasta Soomaali baa lagu dilaa Cape Town, Johannesburg, Port Elizabeth, Minneapolis baa lagu dilaa, Toronto lagu dilaa, Calgary iyo Edmonton iyo London baa lagu dilaa. Xanuun badan baa waxaasoo dhan anigu iga haya haddaan Soomaali ahay. Marka Inaan ku degdegno inaan cambaarayno oo aan dhaliilno waxa Kenya ka jira ma fiicna. Waa inaan miisaan isu saarnaa. 3.5 milyan Soomaaliyeed baa waddanka ku nool. Waa waddan degan, waa waddan nagala jecel yahay oo aan madax ku leenahay, waa waddan aan xaq ku leenahay oo si xorriyada aan u noolnahay. Meeshaan doonno aan ganacsi ka furan karno, meeshaan doonno aan tegi karno. Meel aan adduunka dad lagu dilin ma jirto. Waa Washington DC, magaala madaxda Maraykanka, mar baan deganaa. Xaafada 10, 20 qof maalintii lagu dilaa jiro, murder capitalka Maraykanka lagu magacaabi jiray. Dhallinyarada xabisyada Ingiriiska ku jira waa boqolaalan haddaanay kumanaan ahayn. Marka Soomaaliyana hadda waaban ognahayba xasiloonaanta iyo nabadgelyo la'aanta ka jirta, barakicin intaasoo milyan oo qof oo Soomaaliya ay ka carareen. Maalin kastana dad baa lagu dilaa oo noloshu qiimo sidaas u weyn ma leh. Ma lihi waxaasi waa sax, mana lihi mushkilo kama jirto Nairobi iyo Islii, laakiinse waa inaan isu miisaanaa nabadgelyada iyo xasiloonaanta iyo xorriyada aan halkan ku haysano. Waa inaan isdejinaa. Gabdhaha naga maqan waan raadinaynaa, insha Allahu waan soo furanaynaa, laakiinse digniin baan iyo talan u jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Islii. Waa inay heegan ahaadaan, waa inay carruurtooda ilaashadaan, waa inay gabdhahooda ilaashadaan, waa inay og yihiin gabdhahooda meesha ay joogaan iyo saaxiibada ay la kulmayaan. Waa inaad ka warhaysaa. Anigu markay carruurtayda guriga soo galaan galabnimadii waan iswaraysanaa, warbixin bay siiyaan, yay la kulmeen, yay arkeen iskuulkii, yay la hadleen, xiriirka macallimiinta ka dhaxeeya, waxaasoo dhan. Gabalku markuu dhaco waan ogahay waxa dhibe haysta, waxa walbaharinay. Marka waajibaad dheeraada waa inaan iska saarnaa. Xaafaddana dadkeedu waa inay isbahaystaan oo is ilaaliyaan, waayo mushkiladahan dhaqaale la'aanta iyo shaqo la'aanta way sii kordhaysaa. Marka dadka gaajaysanna way iska badan yihiin. Marka aan is ilaalino, aan isbahaysano, aan wada shaqayno, si wada jirna aan uga adkaano dhibaatooyinka, aan uga hortagno, aan uga adkaano dhibaatooyinkana haysta. Laakiin guud ahaan anigu waxaan leeyahay nabadgelya buuxdaa ka jirta xaafadda, askar badan baa timid, heegan bay yihiin. Waxaan rajaynayaa in mushkiladan afduubiddu ay aan soo afjarayno, wixii naga maqana aan soo celinayno hadduu Ilaahay rabo.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa xildhibaanka degmada Kaamakuunja, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan Yuusuf, mar kale iyo mar labaadba waa mahadsan tahay.